Dooyin haddaad tihiin, ehel haddaad tihiin, aniga ammaanka ammaanku dhala ii daaya, magacaygana idhiga jiray. Gaalkacyo markaa joogi jiray, sidii dameertiba sagaal wiil baa inta xaafadda saa looga soo arooriyey baa kulligood, maxaa la sheegay, qadadii, quraacdii, cashada u karin jiray. Marka iridda istaaga waxaa la jira, sharmuutada nin bay la soo tumanaysaa. Nimanku intay yimaadaan geljirayaasha igu soo orordi jireen maalin walbaba, oon soo carari jiray oo masi soo carari jiray, oo aan ku dhiiran waaya xataa ilmo yariisa anoo ah oo 10 sano gaarin in ku dhiiran waaya inaan xaafadii tago, baqdin ah ayada ka baqaya darteeda aan ku dhiiran waaya inaan xaafadii tago, oon banaanka cidada duhurka ilaa masaajidka laga adibay aan dul taagna. Wakeena taana aniga aan laysoo gelinin. Timahayga right now dhabarkay ka digayaan, jileeca hindiba umalaysaa. Weligoodii allooda shalna intay saa u dhexgeliyeen eedooyinka maysa dhex saarin. Waxay iga dhaadhiceen timaha adduunka ugu raamaysan oo ugu wasaqda badan inaan leeyahay. Weligood janno xataa timahayga saa umaysa dhexgelinin. Aan dhashaya dusuqda ciyaalku markay ciideen arigaa la ii diri jira aniga. Ciyaalkooda halkaasay ku iidi jireen. Waxay jira farxadda, maxaa la ii sheegay, adaa weyn, adaa weyn. Haddaan weynahay, maxaan ka weynaa? Deeqa dheer gabadheeda Sundus baan aniga maxaan kala weynahay? 2 sanaan ka weynaa, 2 sano. 2000 ka dhalata, 1998 baan dhashay. 2 sano baa ka weynahay. Weliba 2000 ka dhalata, ana 1998 ki dhammaadkiisa aan dhashay, October baa dhashay. Hal sano iyo wax yar baan ka weynahay. Maxaan ka weynahay? Markii dhahay gabadhayda, maxaa dhahay sheeg gabadhayda wax walba. Markaa guriga hagaajino aniga ayada, markaa guriga hagaajino, deydka aan xaaqno, maxaa la ii sheeg, waxa dhihi jiray, alla se u hagaajiso, maxaa la ii sheeg, gabadheeda se u hagaajiso, waxba ma qaban taqaano, waxba ma qaban karto, furaha intaasaa balaayo loo geliyey, xataa waxba ma dhaqi karto. Taraabnaa waxaana cuqdad ah. Habeenkaa dhashay, maalintaa dhashay, aniga maalintaa dhashay waa xasuusta anoo saqiira markii inta burtala laga keenay labadeeda sano, 2 sano markaan jira aniga xasuustaa, xasuusteeda hayaa. 2 sano maalinta gaaray baa xasuusteeda hayaa aniga. 2 sano, 2 years markaan gaaray xasuusteeda hayaa. Baa waxa la dhihi jiray, dhisiq weyn, dhisiq weyn, timo boolo, timo intaas ay leeyihiin. Alla gabdhaha marka hooyo la'aanta yihiin ka fool xuma, timo inta halkaa bool yihiin. Waxaan kuri maro xunoo jexjeexan, dhisiq badan. Markaasaa fiir, ciyaalka alaaba alaabay bay ciyaaraan. Ilmuhu markuu yar yahay waa loo dhibriyaa. Alaaba alaabay ilmuhu markuu ciyaaro ama maxaa la sheeg shaqada u dirta oo ka mashquulo, ilmaha si caadiya, ilmaha si caadiya oo naxariis leh baa maxaa la ii sheeg loo koolkoliyaa, wax loogu sheegaa. Inta la qabto baa madax laga garaaci jiray. Marka alaabalaabada ku mashquula ma ilmaan ahay. Maalinta labaad maanta alaabta haddana alaabalaabadii barta ka bilowda, inta la qabta barta laga garaaci jiray. Inta la isoo qabtay naagta waxaa ilmaha waxa ahay afka ilaa dooda basbaaska looga shubay. Sababta laiga shubay maxay tahay? Ilma saqiira ahay, 7 sano xataa ma gaarin markii aniga basbaaska ftada laiga shubay. Ilahay wiilal bay la ciyaartay. Dhiitiga war anigana wax ilaawa u qabtiin dee. Wallahi bilaa tala aniga eedada Deeqa Maxamed Cumar, wallahi oo bilaa tala weligay kelmad ma weydiinin. Raydna waxa isoo weydiista xataa siiya. Cuqdad intaa leeg xataa uma qabo. Idinka sababta cuqdada inigu qabo 24-ka saac iniga hadla ma isweydiisan? Do you think waxa inuu cuqdada inigu qabaa maalintaan dhalay anigu waxaa markaa yaraa waa isoo hagrateen, wax bayna isoo baridin jiray. Gaalkacyo markaa joog jiray, sida dameertiba sagaal wiil baa inta xaafadda saa looga soo arooriyey baa kulligood maxaa la sheegay qadadii, quraacdii, cashada u karin jiray. Marka iridda istaaga waxa la jira, sharmuutada nin bay la soo tumanaysaa. Waan weynaaday. Deeq maxaa la sheegay marin gurigeeda markaa joogi jiray oo idaacadda intaa shaqada kasoo helay, shaqa la isoo siiyey bay magaalada dhan waxa isoo gelisay shaqada sharmuuto weeye, shaqada waa lagu soo wasaa. Hatir 2016-kii bay ahayd markaa guursanaa. Magaalada oo dhan waxa ii gelisay magaalada waa sharmuuto, maxaa laga sheeg, waa lagu soo wasaa. Markaasaa shaqadeeda niyad jab aan niyad jabsanaya darteed, oohin darteed, inta halkaa iga dhacaysa baa shaqadeeda iskaga dayay. Hamigayga dhammaa iyo riyadeydii, aqoonteeda inta aan soo baray, xirfadeeda anigu aan isbaray oo aan tuugsiya nimankaas shukaansanay aan ka bartay darteed baan u dharoob gareeyay. Si meel walba igu marayso waa qaxaabad iyo waa sharmuuto iyo waa dhilo. Waxaasoo dhan baa intaa qarsanay oo ka kabanay baa isa keen cafinay oo gurigiina saa uga soo meeraysana, because meel kaloo aadamaana lahayn. Dee ehel kale maanan haysan. Ilaahay baana kiin baday, Ilaahay baa ehel nooga keen dhigay. So, markaa isa keen cafinay oo danaheena raacanay oo Ilaahay nooga kiin gargaaray, aniga waxaasoo cuqdada waxaa inigu qabaa waxay maalintaan dhalay Maxamed Aamiin, maalinta calooshada inta isbitaalka saal iga soo saaray, aan gurigeena inta saala iisoo hor istaajiyey, aan maxaa la ii sheeg, inta gurigeena saala iisoo hor istaajiyey la yiraahday eedada intay soo booday tiri, maya, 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 ma hayn karo, ma hayn karo. Banaanka cidlada igu sii daysay anoo umulo ugub ah, saqiir ah, 17 sano jira, ay albaabka iga soo xiratay. Maalintaas aniga ilaa haddeertan habeen iyo maalin inay caaya, wax kaleeto anay caaya ma jirto. Waa aragteen Deeqa Dheer intaa inay sheego cuqdadaasoo dhan baa u qabaa. Habeenna ma weydiin. Habeen ciyaalkeeda mid mid baa wanaajiya, mid mid baa wanaajiya, markhaati bayna iga yihiin. Ayadaan wanaajiya, wixii Ilaahay iga qaadi kara siiya. Anaan weligay cuqdad kusoo qaadin oo weligay weydiinin. Sababta aan u weydiino xataa ilmuhu markuu yaryahay waxaa yaraantaada waa inaad kasoo kabatid, laakiin qofka maalinta u baahan tahay oo sida runta uga baahan tahay hadduu kuu naxariisan waayo, dee waa inaad u naxariisan weysaa. Goorma ay naxariisanaysaan aniga? Goorma waxay taraysaan aniga? Markaasaa hadda right now idinsoo kala ordaysaan aabahay intaa wacda, waa habaaraynaa, waa habaaraynaa, waa habaaraynaa, haddii baa afaarin iska bixin, waa habaaraynaa. Habaar maxaa iga qaadaysaan aniga?
Abaarba dad meel iisoo dhigtay, abaal iisoo dhigtay ma moodaa? Oo maxaa la isheeg, dahab iisoo sursuray ma moodaa? Oo aan ku abaal dhacay ma moodaa? Waa lagu soo kariyayo. Maxaa la isheeg, maxaa isoo koriseen? Cuqdad baa igu soo koriseen, naxali baa igu soo koriseen, asaagay baa iga reebteen. Islaanta inaa tuurtaan baa la qaatay. Ilaahay kitaabka inta iska kay tuurtaan ummado kaleeto, waxaa laga yaaba ilaahay qof ka fiican, qof idinka fiican oo Ilaahay isiin lahaa isoo diri lahaa baa laga yaabaa. Wallaahi bilaahi, inaa iska kay tuurtaan bay ahayd. Maxaa igu soo koriseen? Cuqdad nafsi baa igu soo koriseen, xanuun baa igu soo koriseen, madax xanuun aan dhibaanin baa igu soo koriseen. Sankayga habeen Ilaahay keena dhiig baa ka daadanaya, wax uga daadanaya lama yaqaan. Madaxasaa iga garaacayseen iyo maanta ku dilaa. Meel aan madaxa ahayn kaama garaacayaan, meel aan madaxa ahayn kaa taaban maayaan. Mar alle markaa khalad gasho, soo ilmaha inta la dhangadeeyo sooma inta wax yar lagu dhufto ilmaha laga nax laga tago. Meel aan madaxa ahayn kaama dhufanayaan, meel aan madaxa ahayn kaa garaaci maayaan. So marka ehelnimo, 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 maxaa la isha baba way nagu kibirtay, way nagu jisaartay, way nagu jisaar baa sheegaysaane. Aniga hadduu Ilaahay ki kabado waa inagu wasayaa xataa hoosida haddaad timaadaan, xataa cagta dusha madaxa intaa saaro baa iniga sii istaagayaa. Aniga markaa dhahayo Soomaaliya ma raba inaan tago, dadkaygaa ka baqaya. Do you think in aniga intaa iska kaxaysan waayo, inaan inta magaalada imaado kii ila hadla bartaan ku dhufan waayo, makula tahay? Do you think inaan samayn karin? Gaalkacyaa la jooga, dadku waa wada ehel. Laakiin saasay taa waxaa isle dadka isku baabi'inin. Haddii wanaag jiro oo naxariis jirto, halini kala dhex galo, halini kala dhex qaboojiyo, cunugaagana si nabada ku hel. Laakiin haddii edab darro iyo naqdhaq iyo dagaal timaado, cidna cidi kama xiniyo weynade. Dhanlaag dhamankeedu wax walba u gooyaan. Aniga gabar yara oo 27 sano jirta oo dhamankeedu everything u gooya baa ahay. Abri cajuusiin oo ilkii ka wadateen naxligayga dartiisa, xanuunkayga dartiisa. Mid maxaa la ii sheeg cajuusada oo kala barbartay, mid bushimihii dilaaceen, mid gabadheeda lagu hoos qabo, maalin walba ur laga soo xaqiyo. War noloshii baa ka wada dhacdeen, noloshii baa caadi uga wada dhacdeen, noloshiinii baad caadi uga dhacdeen. Nolol herood naag. Aniga Maraykan baa ku noolahay. Maraykan intaan ka soo maray baa Ilaahay ogyahay. Waa shaqaystaa, weligay noloshada kama dhicin. Balwad ba aqaani, balwad ma cuno. Maxaa la ii sheeg, nolol saaxiib xun maysi, meel xun ima geeyo, shaqa la'aan ima hayso. Social security sagaalkayga nambar weligood xataa wax yaroo garaafaa ma soo gaarinin. Halkaasa ku noolaa awoodeeda intaa maanta u soo shaqaysanayay baa reedna habeen ay tahay waqtigayna la qaadanaya, berina aan shaqadeeda aadaya. Qof binu aadmiyana wuxuu iga jari kara ma jirto. Nafteeda waxaa aaminsan anigu heerkaa raba inaan gaarsiin karo. So eedooyin haddaad tihiin, ehel haddaad tihiin, aniga ammaanka ammaanku dhala ii daaya, magacaygana ii dhiga, magacayga anigu aan leeyahay ii dhiga. Halka adduunkaa waa weyn yahay, Ilaahay intaas ardullaahi waasix waay. Geeskeena ka gala, geeskeena ka galaya. Waxba aniga ha iisoo hanjibin habeen iyo maalin. Waa dilaynaa, meesha ku aragno waa tooganaynaa, waa tooganaynaa.
Inta badan ilmuhu markay agoon rajo ay yihiin ama rajo ay yihiin, dadka soo korsado tacaddi badan bay ku sameeyaan. Dhacdooyinkanna wax Soomaali keliya ku kooban ma aha. Markaad aragto qisaska Carabta iyo meelahan kale laftooda, waad la tacajabi, waad la yaabi dhibaatada iyo waxa lagu hayo. Wax caadi ah mataqaanay ma aha. Marka hadda gabadha marka dhibaato iyada ay soo martay loo geystay oo ay ka baxsatay, iyo hadda mataqaana ay ka sheeganaysaa baraha bulshada ay keentay.